Xildhibaan Mubaarak Bidhi oo ka mid ah golaha deegaanka Burco ayaa deeq dawooyin iyo timir isugu jirta waxa uu gaarsiiyey deegaanada Xaga Dheere iyo Qaloocan oo ka tirsan gobolka Togdheer. Sida faahfaahinta warkan inuu ku eegayo wariya Jaamac Saleebaan Cumar.
Xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco ayaa deegaanada Dhagax Dheer iyo Qaloocan oo ka mid ah deegaanada gobolka Togdheer gaadhsiiyey daawooyin loogu talagalay in lagu daaweeyo xoolo ay abaartu saamaysay iyo timir iyo buskul. Odayaasha iyo waxgaradka deegaanada uu xildhibaanku daawooyinkan geeyey ayaa ka warbixiyey xaaladda guud ee deegaanadaasi, waxaana xildhibaan Mubaarak Bidhi uga mahadceliyeen deeqdan daawooyinka uu soo gaadhsiiyey oo ay sheegeen inay baahi weyn u qabeen.
Waxa weeye xildhibaankii koowaad ee halkaasi soo taagaata Mubaarak Yuusuf Cilmi. Waxaan ka guddoomay haddaan ahay guddoomiye ku-xigeenkii Cali Cismaan Nuur ee Dhagaxdheer. Marka hore waxaan ka gubay 40 ogsa ah, intan kale buskulka iyo timirta oo uu jeebkiisa ka soo iibiyey. Wuu ku mahadsan yahay xildhibaanku. Dawadan waxaa loogu talagalay xoolaha wixii buka in la keeno oo lagu daweeya loogu talagalay.
Waxaanu leenahay ragga maanta xagga dowladda ku tirsanow, dee dalkiinni waad arkaysaa, dalka waad arkaysaa siduu yahay. Haa, reer Dhagaxdheer waa la furay baraagaha, waa la mariyey. Maanta waa eber weeye magaaladu. Dadka meesha joogaa dee nin waliba halkiisu buu xajisanayaaye, xeradiisuu buu xajisanayaaye, wax allaale wuxuu kala soo baxo xerada ma jiraan.
Biyo la sheegaa maanta ma yaalliin, baadna ma yaal, naqna ma yaal. Dadkii hore joogayna xoolahoodii dee xoolaha maanta waa la isla ogyahado, wax macma leh.
Hadda ka hortow nimankaa imaamadaa aawa noo yimi ee xildhibaanku uu wato ciidankaa mooye, wax horena ma aanu arag. Waxaanu leenahay dadkaa annana wixii aanu haysanay la marsay oo annaga iyo iyagiiba waa ka faramaranahay doogii iyo muxuu ahay. Markaa doog lama hayee, biyaha iyo raashinkaba dadka soo guurtada ha loo aad iyo aad ha looga warhayo. Magaalada meel la culaysi ma jirto.
Loocanna weeye meesha aan ka hadlaya. Baahi aan Ilaahay mooye bini aadan wax ka tarayn baa meesha taa, laakiin waa khayradhaan taanu idiin soo diray. Weyda dee Ilaahay unbaa wax ka tari kara, bini aadan wax kama tari kara, laakiin waxay u baahan yihiin dee wax xanaano iyo in la xanaaneeyo oo wixii loo qaban karo loo xanaaneeyo, dee dawladda iyo wixii codkara iyo wixii maaliba ay u qabtaan.
Hase yeeshee waannu ka maarmi weynay inaannu dawladda dhawaaqa gaadhsiinno. Wixii karaankiinna dee dadkaa la sheegay waxaa u qaban kartaan u qabta, Ilaahay baa wax u qabtee.
Waxaannu salaamaynaa xildhibaan Bidhi iyo wafdida, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Soo guurto fara badan fara badan baa Ilaahay isugu keena iyo degaankii oo isu yimi. Wuxuuba baadla'aan iyo biyola'aan ba imika maraysaa. Sidaasaa qayladhaanta aanu u diraynaa.
Saaka markii aan soo raacnay xildhibaanka, waxaanu hore u soo marray Dhagax Dheer, iyagana waxoogaa dawooyina iyo waanu geynay wixii xildhibaanku uu jeebkiisa ugu soo talagalay. Idinkana waa idiin sidnaa.
Xildhibaan Mubaarak Bidhi ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, waxauna sheegay inay daawooyinkani noqonayn kuwii ugu dambeeyey ee uu si weyn wax uga geysan doono waxtarka dadka tabaalaysan ee abaartu saamaysay.
Waxaan u go'aansaday inaan mar walba soo baxo oo wixii anigu karaankayga ah shakhsiyan horta marka hore aan awoodo mushaarkayga inaan maaragtay aan wixii aan qaadi karaan soo qaado. Wuxuun baan u keenay un dawooyin baan sidaan ka soo qaaday wasaaradda xanaanada xoolaha shalayto oo ilaa oo kartoona oo ku filan ilaa 2000 oo neef oo lagu daweyn karo. Dhagax Dheer baan soo marnay oo wixii dawooyina iyo agab aanu siday aan siiyey. Iminkana reer Qaloocan baan insha Allah ku wareejin doonaa maaragtay heer tuulada iyo odayaashaba. Qaloocan waa meesha labaad marka laga imaado Coodale, waa meesha labaad ee culays badan uu saaran yahay. Dad fara badan oo shan gobol ka yimi ayaa usoo guuray say inoo sheegeen oo aragtaan kaambaa ka jira meelaha kaamba laga samey magaalada dhexdeeda, dawo ku ilaa 2000 oo neefa. Marka Dhagax Dheer qaybtood waan siiyey, qaybtiinina idiin dhiba ilaa 1000 neefa. Dee waxaa idiin jooga aan idiin sidnaa oo nala socda nin isna dhakhtara wasaaradda caafimaadka xanaana ka socda, haybaa idinla jooga, haybaa idiin mudi doona xoolaha. Wixii kale anigu aan idiin sidayna waan idinku wareejinaya, timrii, biyihii, buskuday noqoto. Idinkuna insha Allah dee waxa weeyaan waynu wada soconnaa. Intaa waxaan idinku iman inaan xogaan, laakiin waan idinku soo noqnoqonaya.
Jaamac Saleebaan Cumar, warbaahinta SBC, magaalada Burco.